Gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo waana duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka mahad celiyey deeq raashin oo la gaarsiiyey qaar ka mid a dad barakacayaala oo ku dhaqan duleedka degmada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Dalacadda Luglow oo hoos timaada deegaanka Goobweyn. Deeqdan oo ka koobnayd 10,000 oo raashin oo noocyadiisa kala duwana ayaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu saameeyeen, waxaana bixisay mu'asasada Boqor Salmaan faraceeda Afrika. Dadka deeqda la guddoonsiiyey ayaa u badan qoysas ka soo barakacay miyiga fog ee magaalada Kismaayo kadib markii ay abaartii dhaafisay xoolihii ay dhaqan jireen. Gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii loo taageeri lahaa dadka danyarta ah ee tabaalaysan.
Waa ka mahad celinaynaa. Goobtaanu joognana waa goobta Luglow oo loo asteeyey dadka abaaruhu saameeyeen oo xooluhu ay ka dhammaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa deeq roob deg dega iyo barwaaqo deg dega ilamada ka saaro. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasaaradda gargaarka heer federaal iyo heer Jubbaland oo wasiirku hogaaminayo oo runtii shaqo fiican qabtay, hay-adda Tadaamun iyaduna fulinaysa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa odhan doona maamul gobolka iyo madaxweynahan u reebaynaa, u hambaynaynaa. Waxaan leenahay, walaalahayo, mar labaa soo dhowaada. Soomaaliya waa idiin baahan tahay, hana ka daalinina. Annaguna si hufan baan u samayn doonaa haddii Alla idmo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimo, waxay u baahan tahay dadka in loo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awil Cabdi Cabdulaahi Labaqay, telefishinka Jubbaland, Kismaayo.